Asalaamu calaykum. Maalin Jimco ah, 11:15 subaxnimo waqtiga maxalliga ah ee Mexico, meel ka baxsan xeebta Campeche, galbeedka Yucatan Peninsula, ayaa lagu arkay dab ka kacay dusha sare ee biyo halkaas ah. Haddaba muxuu yahay dabkan? Maxaase sababay in biyo dushooda ay ka kacaan dab? Ka hor jawaabaha su'aalahaas, qayb ka noqo koritaanka channelka oo subscribe dheh. Mahadsanid. Aan u gudagalno muuqaalkeena. 2dii Julaay sanada 2021, dab ayaa ka kacay dusha sare ee gacanka Mexico, dabkaas oo u qulqulaya qaab wareeg siman, waxaana loola baxay isha dabka. Dabka ayaa ka kacay meel wax yar u jirta goobta shirkadda shidaalka ee Pemex. Dhacdadan ma ahan tii ugu horeysay ee lagu arkay gacankan, balse laba jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday. Juun 3deedii 1979kii, ceel shidaal ah oo loo yaqaan Ixtaczoquic agagaarka Bay of Campeche ayaa mar qura qarxay, kaas oo lagu sababeeyay batrool badan oo aad u daatay awgii. Dhacdadani waxay socotay ilaa Maarch 23keedii 1980kii, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah shidaalka ugu badan ee daata taariikhda dunida. Abriil 20keedii 2010ka, riigga shidaalka ee loo yaqaan Deepwater Horizon ayaa qarxay, waxaana is qabsaday dab aad u xooggan, shidaal aad u badan oo daatay awgii. Dabka ayaa socday ku dhawaad 36 saacadood ka hor inta uusan degin riigga, taas oo ka dhigan mid ka mid ah musiibooyinka deegaanka ee ugu xumaa taariikhda Mareykanka. Aan u soo laabanno sanadka 2021kii, il dab ah ayaa ka qaraxday dusha sare ee gacanka Mexico, waxaase sababay gaas ka soo daatay dhuumaha shidaalka ee biyaha hoostooda ah, waxaana maamusha shirkadda Pemex oo ah shirkad shidaal oo ay leedahay dowladda Mexico. Sidee u sababi karaa gaas ku daatay biyaha dushooda dab xooggan oo heerkulkiisu aad u sarreeyo? Marka koowaad, dhuumaha shidaalka ee biyaha hoostooda ah marka ay dillaacaan waxay sii daayaan shidaal, kaas oo u gudbaya dusha sare ee biyaha, maadaama uu khafiifsan yahay, wuxuuna sameynayaa goobooyin yaryar oo dareere shidaal ah. Ka labaad, waxaa jiri karo waxyaalo ku filan inay soo saaraan kulayl, kaas oo awooda inuu shido goobooyinka gaaska ah uuna sameeyo holac dab ah, sida danab ka dhasha isku dhaca molecules-ka waxyaalaha birta ah ee ka ag dhow. Ugu dambeyn, waxaa dhalanaya dab biyaha dushooda ah, kaas oo aan jirin qaybta hoose ee biyaha. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar, una share garee asxaabtaada oo inagu soo biir si aad wax badan uga ogaatid xogaha dhacdooyin hore.